أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Maa nansakh min aayatin, aayaddaas sabab nusuulkeedii ama waxay kusoo degtay, waxaa la sheegay Yahuudda markii ay arkeen Qur'aanka inuu aayado intay Ilaahay soo dejiyo, aayadahaas markii ujeeddadii iyo dantii laga lahaa dadku ay gaaraan oo ay ku camal falaan, haddana mar kale in si kale loogu dhigaayo oo haddana arrimo kale dadka loo diraayo, yaa waxay yidhaahdeen: miyaydan la yaabayni Maxamed arrinkiisa? Asxaabtiisa maalin waxbuu fari, kadibna wuu ka reebi oo sidii uu faray si ka duwan ayuu haddana ugu dhigay. Maanta hadal ayuu dhihi, berrina wuu ka laaban. Haddaba Qur'aankan ma aha, ayay yidhaahdeen, ilaa hadal uu Maxamed iska samaysanaayo maahayna wax kale ma aha oo isburinaayo. Markaasa Ilaahay aayadan soo dejiyey oo xigmadda ku jirta aayadaha la nasakhaayo ama la bedelaayo xigmadda laga leeyahay si loo caddeeyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: maa nansakh min aayatin ow nunsi'haa. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow nunsihaa ama aan dib u dhigno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddii aan nasakhnay, aw amase midlihaa ayada oo kale ayaan keenaynaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu awoodo. Yacni nasakhitaanku wuxuu yahay Qur'aanka ayaa mar aayad intii lasoo dejiyo oo yacni dadka si loogu dhiga arrinka ayaa sidii si ka fudud, maadaama sidii laga rabay ay yeeleen, ayaa loogu bedela. Waxaa ka mid a tusaale ahaan berigii hore salaatuleylka bilowga Islaamka inay dadku tukadaan waajib ayuu ku ahaa, si loogu diyaariyo risaaladan weyn ee ay xambaari doonaan dad yacni ruuxiyan u dhisan oo Ilaahay aada ugu xiran si loo soo saaro. Markii ay muddo sanad awadeen oo arrinkii ay la qabsadeen oo yacni ruuxdooda ay aada u taskiyooday, risaalada inay xambaari karaanna ay aad iyo aad u caddaatay oo dhismihii iyo tarbiyadoodii uu xoogeystay, yaa laga fuudeeyey. Waxaa li waajib ma ahe, waa sunno aada u fadli badan oo ciddii samaysay ajir ay ka helayso. Marka markii horena si ayaa loogu dhigay oo inay soo kacaan oo salaatuleyl ay tukadaan waajib ayay ku ahayd. Markii dambena waxaa la yidhi sunno ayuu idinku yahay, waajib idinkuma aha. Marka bedelitaankaasi la bedelay macnaheedu ma aha wax la iska samaynaayee, ujeeddo laga lahaa ayaa lagu xaqiijiyey. Haddii ujeeddadii la xaqiijiyeyna haddana hawl kale ayaa loo dirayaa. Marka wixii aayad qur'aan ah oo intii si mar hore loo dhigay haddana si kale looga dhigay ama si ka fiican dadkii ayaa haddana loogu amraayaa ama ayadoo kale lagu soo celinaya, ee wax nabigu isagoo iska samaystay oo marna uu bedeli marna uu wax keeni arrinku maahe, waa wax Ilaahay uu wato. Ilaahygii marka hore soo dejiyey oo sidaas u dhigay ayaa haddana aayad kale soo dejiyey oo sidaas ka bedelan ugu sheegay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah oo xukunkeeda aan nasakhno ama lafdigeedaba la bixiyo. Nasakhitaanka wuxuu kala baxaa yacni aayad yacni xukunkeeda la bedelaayo oo lafdigeeda uu joogaayo, iyo aayad lafdigeeda meesha laga bixinaayo oo xukunkeeda uu joogaayo. Tusaale ahaan aayadda lafdigeedii yani uu joogo, yani xukunkeediina la bedelay, waxaa ka mid ah mid hadda aan miithaalinaynay oo salaatuleilka: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aan tartiilan. Aayaddaas qiyaamuleylka yani muddadaas dheer in la sameeyo sheegaysaay, yani lafdigeedu wuu yaalla, waa la akhrinayaa, laakiin aayad kale oo ka fududaynaysa ayuu suuradda dhammaadkeeda Ilahay wuxuu ku yidhi: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla waannahaara calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasar, yani ilaa aakhir alaaya. Yani intaad tukan kartaan oo habeenkii aad soo kici kartaan yani ku cibaadaysa, halkii markii hore waajib in badan uu ka ahaa. Marka lafdigii wuu joogaa, laakiin xugun ahaan ayaa la nasakhay. Waxaa jirta yacni aayad ayadoo dhanba la bixiyey oo lafdigeedii una oolin, laakiin macnaheeda uu yaallo, sida maalan aayaddii rajmiga oo kale oo markii hore yani aayad Qur-aanka ka mid ahayd ah oo lafdi ahaan qofku intuu wax guursado haddana zinaysa in la rajmiyey sheegaysay, lafdigii waa la nasakhay.
Laakiin macnihii oo rajmiga ahaa iyo xukunkii ayaa weli yaalla. Marka ama sidaas ha ahaado oo lafdiga meesha laga bixinayo xukunkii uu joogaayo, ama aayaddii ha joogto oo lafdigeedii xukunkeedii ayaa la bedelay ha ahaadee, si allo sidii loo dhigaba Ilaahay sidii uu ka dhigo, yani waa mid Ilaahay uu khayr ummaddan uu ula jeedo. Marka maa nansakh min aayatin, maa nansakh min aayatin, aaya wixii aan nasakhno oo aayada, aw nunsiha, ama aan dib u dhigno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin khayr oo minha ayada mid ka khayr badan, aw mithla ama ayadoo kale aan keenaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka maamulkiisa, iyo walard, dhulka maamulkiisa Ilaahay ayaa iskale. Yacni Ilaahay tashriican soo dejinaya cid la maamulaysa koonkan ma jirto. Maanta sidii uu dadka u amro waa amar Ilaahay, waa in sidaas loo qaato. Haddii berri sidaas si ka duwan uu u dhigo oo yidhahdo marxaladdaas waad kasoo gudubteene marxalad kale usii gudbana, haddana asaga ayaa iskale. Dhulkan iyo cirkan iyo dadka Ilaahay uu abuuray oo dhan asaga ayaa iskale awooddiisa iyo maamulkiisa, siduu rabo ayuu hadba ugu dhigi. Arrintan ay leeyihin maxaa shalay saas loo amray haddana maanta si kale loogu dhigay, maamulka Ilaahay la leeyihiin, maxay ayagu ay saas u leeyihiin? Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo walard, iyo dhulka maamulkiisa inuu Ilaahay iska leeyahay. Yacni dhulka iyo cirkaba Ilaahay baa iska leh. Saas daraaddeed xukunka iyo sharciga xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa in Ilaahay looga dambeeyo. Maxaa yeelay Ilaahay dhulka asaga ayaa abuuray, cirkana asaga ayaa abuuray, dhulka dadka ku noolna Ilaahay baa abuuray. Sharcigii yacni xalaal iyo xaaraan u kala sheegi lahaana asaga ayaa usoo dejiyey. Marka ciddii rabta inay dad maamusho oo sharci yacni khilaafsan sharciga Ilaahay ay ku maamusho, dhul kale iyo dad kale ha raadsato. Haddii kale oo dhulkan iyo dadkan ay Ilaahay kula qabsato ay tidhahdo maya anigaa wax usa samaynaayo oo wax Ilaahay uusan raalli ka inaan u dejinaya, waa gardarro. Gardarraduna Ilaahay raalli kamaha, mana ogolo. Marka ha loo daayo Ilaahay samaawaadka iyo dhulka maamulkooda inuu iska leeyahay. Samaawaadka hadda cid ku haysataba ma jirte, laakiin dhulkii maamulkiisii ayay dadka qaar isu sharxeen inay ku qabsadaanoo Ilaahay sharcigiisii sharci aan ahayn inay ku bedelaan, taas lama ogolo. Marka alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka maamulkiisa, iyo walard, dhulka maamulkiisa Ilaahay baa iska leh. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa min weliyin mid idin xiriiriya, walaa nasiirin gargaarana idinma sugnaanin. Ilaahay hadduu cadaab idinla doono ama uu dhibaato idinku ridaayo, dadkan aad isku hadlaynaysaan eed amarkooda qaadanaysaan ee sharciga Ilahay intaad ka tagtaan sharcigooda aad ku bedelaysaan, Ilahay ciqaabkiisa markuu idinku soo dego Ilaahay idinkama celin karaan. Mar hadday saas tahay si aydan u halaagsamin, Ilaahay sharcigiisa ogolaada, xalaal iyo xaaraan isaga uga dambeeya, wuxuu idin xalaaleeyana yeela, wuxuu idinka xaaraantinima ka jooga. Sidaas ayaa koonkan Ilaahay ugu talagalay in loogu noolaado. Sidaasi ka duwan ciddii u rabtana cadaab ayaa kusoo degaaya, markuu soo degana cid ka celin doonta ma jirto. Wamaa lakum idinma sugnaani min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa min weliyin xiriiriye walaa nasiirin iyo gargaara toona. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina kamaa su'ila sidii loo su'aalay oo kale Muusa nabi Muuse min qablu hadda ka hor. Yacni waxaa talo loo soo jeedinayaa ama laga canaananayaa su'aal badnida, yacni dadkii muslimiinta ahaa ee nabigu ula joogay, yacni inayna su'aalo badan ayna nabigu weydiinin. Yani nabigu wax marka qaarkood su'aalo yani wax xikmad oo ku jirta aysan jirin ayay weydiinaayeen. Markaasaa laga celinaya, waxa saa idinma fiicnee nabiga ha weydiinina su'aalo badan. Maxaa yeelay xadiid waa tii u ahaa ummadihii hore waxaa lagu halaagay su'aal badnidooda iyo khilaafitaanka nabigooda ay khilaafayeen. Marka intaad su'aal weydiisaan markii laydinka jawaab in haddana ku camal fal weydaan waa lagu halaagsamaaye. Sidaas ha yeelina. Su-aasha aad weydiinaysaan su'aal markaasi cilmi aad ka doonaysaan ama wax hawl aad ku qabsanaysaan ha ahaato, ee su-aasha maalaayacniga ah ha la iska daayo. Yani dadka waxyaabaha muranka badan dhalina waxaa ka mid ah, yani qofka isagoo mas'alada intuu kitaab ama ka akhriyey ama mar hore loo sheegay oo cilmi hadda raadsasho aan islahayn, yani qof inuu mowqifkiisa ku ogaado ama inuu dad isku diro uu ka leeyahay, ayaa su-aalo saas oo kale marka qaarkood la soo jeediyaa. Sidaas oo kale ma fiicno. Su-aalaha in cilmi laga siyaadsado iyo aqoon laga siyaadsado ayaa qofkii aan aqoonin ayuu inuu weydiiye ay tahay. Ciddii la weydiiyena si fiican oo wanaagsan oo ayadana aan lahayn maxay ahayd xumaan iyo baatil oo la fatwoodo aan ahayn inay ugu jawaabto ayaa la rabaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun sida la isu yidhi ayaa waxaa la rabaa markii la su-aalayana wax cilmi ku dhisan in la isweydiiyo ee aan la isweydiinin wax maalaa yacni ah. Marka waxaa la yidhi am turiiduuna ma waxaad rabtaan an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina kamaa su'ila Muusa, Muuse si loo su'aalay oo kale min qablu hadda ka hor. Oo Muuse waxaa lagu yidhi kuwii la socdaa waxay yidhaahdeen Muusow kuma rumaynayna eh Ilaahayna tus ayay dheheen si caddaan ah Arina Allaha jahratan, Ilaahay si caddaana noo tusay ayay yidhaahdeen. Marka idinka su-aashiinan badan aad sii wadaan, ma waxaad rabtaan inaad sidii reer Banu Israa'iil oo kale, Yahuudi oo kale, inaad tidhaahdaan Ilaahay hanala tuso? Ma halkaasaad u socotaan? Su-aasha badan iska daaya. Am turiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tasaluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl, sidii Muuse loo weydiiye oo kale inaad u weydiisaan rasuulkeen miyaad rabtaan? Waman yatabadel ilkufra, qofkii bedesha gaalnimada, biliimaani, iimaanka ku bedesha, faqad dalla, qofkaasi wuu dhumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan ayuu ka dhumay. Yacni waxaa la rabaa islaamnimada in lagu adkaysto, laakiin in islaamnimada intii la iska daayo beddelkeedii lagu beddesho gaalnimo, qofkii sidaas yeela adduunna wuu khasaaray, aakharna wuu khasaaray. Waman yatabadel, qofkii bedel qaata, qofkii beddesha alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaanka qofkii ku beddesha, oo iimaankii uu haystay intuu iska bixiyo gaalnimo beddelkiisii soo gashta, oo sidii badeeca la kala bedelanaya oo kale iimaankii isdhaafiya, badeec ahaana gaalnimo usoo gashta oo u qaata, qofkaas isaga ah faqad dalla, wuu ka dhumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan ayuu garab maray. Wadda kathiiru min ahli lkitaab, wadda waxay jeclaadeen, kathiirun in badan oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka ehelkiisa ah, waxay jeclaadeen, low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, gaalnimo inay idin celiyaan. Yacni dad oo waxaa jira yahuud ah oo Madiine degan, dadka muslimiinta ah ee Madiine deganaa ee Aws iyo Khasraj ahaa iyo muhaajiriintii u imaadeen oo Maka ka yimaadeen oo Madiine la soo degeen ayaa waxay jeclaysteen sidan hadda ay yihiin. Way og yihiin yahuuddu inuu xaqii uu yahay, rasuulkii la sugayay in la soo saaray, kitaabkii la sheegi jiray ee ayaguna naftooda ay sii ogaayeen in la soo dejiyey, laakiin way diideen kitaabkan iyo rasuulkan inay raacaan. Mar hadday diideen, waxay jecel yihiin marka kolley naar ayay u socdaan oo is og yihiin waxa ay samaynayan inuusan xaq ahayne, naartaasi inta dad ay gelin karaan inay geliyaan. Waa xaasidnimo ay qabaan waay macnaha. Haddii ayaga ay naari u waajibtay, ayaga iyo shaydaanka isku mid ah. Ruuxii xumaadana waa saas oo kale. Waxaa la rabaa dadka in loo naxo oo janno inay galaan laga shaqeeyo oo khayrka lagu waaniyo oo xumaatada laga celiyo. Qofka saas loo yeelayan asaga ayay dan u tahay. Kuwan marka qofkii fiicnaaday ee iimaanka helay ayaa waxay leeyiin maxaad iimaan u qaadatay, annagoo ma aanan qaadanine. Waxay rabaan sida ayagu ay yihiin inaan lala ahaado. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxay jecel yihiin sida ayaga ay u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan ayay jecel yihiin oo isku mid aad noqotaan. Marka maxay saa u yeelaayaan? Waxay u yeelaayaan xasada min cindi anfusihim, yani xaasidnimo oo agtooda, yani naftooda agteeda ka ahaatay. Marka wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, gaalnimo inay idin celiyaan. Waxay saas u yeelina waxay tahay xasadan, xaasidnimo oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaatay, xaasidnimo ku jirta daraaddeed. Annaguba iimaan ma aanan helin eh, idinku seed iimaan ku hesheen? Khayrkan seed ku hesheen? Annagay ahayd khayrka inaan idiin bilowno oo aad nooga dayataan, rasuul annaga ina loo soo dira ahayd oo aadna raacdaan. Halkaasay taagan yihiin. Marka in rasuulka iyaga laga leexiyey, mu'miniintiina ay rasuulkii rumeeyeen, ayaguna ay bannaanka ka taagan yihiin, taas ayay qaadan laayihiin oo waxay jecel yihiin dadku inay rasuulka iyo qur-aankaba ay beeniyaan oo sida ayagu ay u gaaloobeen oo kale loola gaaloobo, naartan hadhow lala galo. Taasna marka waa xasadan, xaasidnimo oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaatay. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahum ayaga, alxaqu, xaqii markuu u caddaaday kadib ayay saas yeelaayaan. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska saamaxa, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanaayo, biamrihi, amarkiisa inta uu kala imaanaayo. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu awoodaayo. Yacni bilowgii hore intii yahuuddu ayna ballantii burinin ay Madiine ku galeen oo la isku ogaa inay magaalada Madiina dhinac ka deganaadaan, asxaabtana ay magaalada dhinac ka deganaadaan, haddii magaalada bannaanka laga soo weerarana in la isla difaaco la isku ogaa, ayaa markii isbahaysiyo bannaanka ka yimid ay magaalada soo weerareen ayaa waxay dhaheen waa fursaddii aad ku baabi'in lahaydeen muslimiinta. Markaasaa heshiiskii la isku ogaa ayay ka baxeen. Marka ay ka baxeen ayay dhibaatooyinkanay wadaan. Marka intii laga gaaraya ballanka baxaas oo hadhow magaalada laga saari doono, oo aad siirada ku aragteen ijlaau Bani Nadiir iyo magaalada Madiina laga saaray oo waa la raray iyo Bani Qurayda ayaa la laayay iyo intaasoo dhan waxaa loo yeelaya waa ballantii ayay ka baxeen. Inta marka laga gaarayo ballanka baxaasi oo dagaal in lagu qaado la is amraayo oo bilowna ay tahay arrinku, yaa waxaa lagu lahaa nimankan waa xaasidiin, waxay jecel yihiin sida ayaga u gaaloobeen inaad u gaaloobeen oo kale. Xaqa wuu u caddaaday oo inaad xaq ku taagantihiin way og yihiin.
Mar hadday sidaas tahay, Qur-aankaa idiin tilmaamaya maalin waxay aad gaari doontaan, aad la dagaali doontaan, maanta ma ahee, maanta iska cafiya, facfu iska cafiya, wasfaxu iska saamaxa oo ha ku dayaynin. Maxaa yeelay ruuxa raba inuu ujeeddo weyn gaaro dagaalka isla markiiba ma bilaabo. Sababtu maxay tahay? Hadduu dagaalka markiiba bilaabo, dagaallo kalena ay ku furan yihiin, in la fashiliyo ayay u badan tahay. Marka qofkii raba inaan la fashilinin waa inuu kala dilo kuwa ka soo horjeeda oo uu kuwa iskala heshiiyo, iska sasabo, kuwana uu la dagaalo markaas uu iska celiyo. Laakiin haddii hal mar la isku wada furo oo iyadoo maalan kufaaru Quraysh dhinaca lagala dagaalaayo, haddana yahuuddii Madiine joogto dagaal haddana oo gudaha magaalada Madiina haddana uu ka bilowdo, muslimiintiina hadda un ay yihiin dad yani hadda is abaabulaayo oo dowladdoodu ay cusub tahay oo hadda un raba inay yani aas-aaskii dowladda islaamiya ay sameeyaan, haddii lagala hoos kaco dagaal halkaa uu ka bilowdo, waxaa dhacaysa in markiiba yani dhibaato lasoo gaarsiiyo oo yani diintii socon lahayd iyo dowladdii dhismi lahayd inay dhismi weyso. Marka si aynan saa u dhicin, mar kale oo aad xoogaysateen iyo marxalad kale haddii la gaaraaba la arki doonaaye, intii taas laga gaaraayo facfu iska cafiya, wasfaxu iska saamaxa, xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilahay amarkiisa uu kala imaanayo intaad xoogaysataan markaas oo ayaguna ay ballantii buriyaan oo markaas la yidhahdo la dagaala ilaa halkaas laga gaaraayo. In Allaha ilahay calaa kulli shayin qadiir, ilahay wax walba wuu awoodaan. Maanta yuhuudda waxay isbidaayaan dhaqaalihii maadaama ay gacanta ku haayaan, yacni militarigii ahaana ay gacanta ku hayaan oo Madiine hadda dadka ugu xoog badan ayagu ay yihiin, yani sida xaaladdu markaas ay ahayd. Marka xaaladdu saan ma ahaan doonto. Muslimiinta hadda bilowga ahee un hadda un is abaabulaysa ee al Aws walkhasraj la walaaleeyey ee muhaajiriintii iyo ansaartii la walaaleeyey ee bilowgaas ah, inay un hadda daciifkan ahaadaan adduunku saas ma ahaan doono. Kuwan yahuudda ahna inay iyagun xooggan lahaadaan saas ma ahaan doonto. Ee Ilaahay wuxuu awoodaa inuu dadkan mu'miniintana cizeeyo, awood u yeelo, kuwaas cadowga Ilaahay ahna inuu duleeyo. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa uu awoodaay. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Wa aqiimuu ooga, asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada guta. Yacni muslimiinta bilowgii hore markii la dhisaayo yani oo la tarbiyeynaayo, horta waxaa la tarbiyeynaya waxa la yidhaha tarbiya daatiya, ruux walba inuu si uu risaalada u xambaaro, halkii ruuxba inuu u dhigmo ugu yaraan 10 ruux oo aad yacni xagga niyadiisa, mooraalkiisa, ruuxdiisa, yacni xooggiisa, intaasoo dhan ayaa la dhisaaya. Marka si loo dhiso Ilahay xaggiisa in loo cararo, salaada la tukado, zakada la bixiyo, Ilaahay thawaabkaas uu dadka siinaayo iyo ku-xirnaanshahaas Ilaahay lagu xiran yahay ayaa lagu guulaysan doonaa. Marka kuwan intaa iska cafisaan oo u diyaar garowdaan intii waqti laga gaaraayo, iska dhaafa. Waxaad samaysaan wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya, wamaa tuqadimuu waxa aad hormarsataan lianfusikum naftiinna oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waxaad ka helaysaan cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Yacni adduunkan wixii qofku uu hormarsado, ama salaado uu tukaday ha ahaado, ama zake uu bixiyey ha ahaato, ama ha ahaato sadaqo kale uu bixiyey, camal saalax kasta oo qofku uu sameeyo, wamaa tuqadimuu waxaad hormarsataan lianfusikum naftiinna min khayrin khayr ah, tajiduuhu waxaad helaysaan cinda Allahi Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun alla arka ayuu ahaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Markii aayadihii hore laga soo hadlay yacni baatilka ay nimankaasi ku sugnaayeen yahuudda ah ahlu kitaabka, oo ay mid walba yahuuddi iyo nasaaradu ay sheegteen Ilaahay agtiisa inay ayaga daarta aakhira iska leeyihiin, oo yahuudduna ay ictiqaadsan yihiin inay ayaga yacni keligood ay saxsan yihiin, nasaaraduna ay saas ictiqaadsan yihiin, oo mid walba midka kale waxa uu haysto uu ku kufra xuminaayo, ayaa si loo caddeeyo bal yacni inxiraafka iyo qallooca ku dhacay iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo inay baatil ku socdaan ayaa aayadahan arrimahaas looga hadlayaa. Marka habdhaqankooda iyo mowqifkii ay labadaas dhinac ay kala istaageen ayay aayadahan ka hadlaayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa yahuuddii iyo nasaaradii labadoodoo isku darayba, waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata jannada ma galaayo ilaa man kaana qofkii ahaaday ma ogiye, huudan yahuud qofkii ahaaday ma ogiye, aw nasaaraa ama kirishtaan ahaaday ma ogiye. Yacni labadooda isma ogolo. Ee macnaheedu waxay tahay yahuudda markii la weydiiyo jannada yaa gelaayana, waxay leeyihin yaa kaloo janno gelaaya oo yahuud aan ahayn. Nasaarada ka warran ma gelaayaan? May, ma gelaayaan ay leeyihin. Muslimiinta ka warran ayaga haba sheegin kuwaas ayaga ah. Nasaarada markii la weydiiyo la yidhahda ka warrama yahuudda, waxay leeyihin ayagana janno ma gelayan. Jannada yaa gelaaya? Labadan kooxood markii la fiiriyo oo ahlu kitaabka la isku yidhaahdo ee u kala baxay yahuud iyo nasaaro, mid walba ayadaa waxay isu taqaanaa in ay jannada keligeed gelayso. Marka waxay isku haystaan waa wax la yaab leh, labadoodaba shaqo kuma leh, wax ayagu aysan lahayn ayay isku haystaan. Jannada Ilaahay baa iska leh, waa naxariis Ilaahay, ciddii uu rabo ayuu ugu naxariistaa, cadaabkuna asaga Ilaahay ayaa iska leh, waa cadaab oo cidduu rabo ku cadaabaa.
Mid walbana wax buuxiyu Ilaahay siin ayuu gelin doonaa. Laakiin in ayaga isku khilaafaan oo ay dhahaan, Yahuudduna dhahaan annagun baa jannada gelayna, ruux kale nala geli maayo, Nasaaraduna ay dhahaan haba sheegin, annaga lee gelayna, waxay isku haystaan waa wax ayna lahayn, waana mowqif xumo, waana inxiraaf. Saas daraaddeed kuwaas waxaa lagu eedaynaya oo Yahuud isana lagu sheegayaa innagana inayna saasoo kale inaga suurtoobin oo aynan saas aynan u arkinoo khilaaf innaga dhexdeenna oo muslimiinta ah inaan dhexdeenna aan jannadii kala ceshanno. Marka oo qolo walba ay tidhaahdo jannada annagay noo xirantahay, ruux kale nala geli maayo. Jannada waa naxariis Ilaahay, waa waasac, cidda uu rabo ayuu Ilaahay siinayaa. Cid hadda ayaa tiimbara loogu dhuftay oo furaha jannada loo dhiibay oo ciday rabtana gelin, ciday rabtana u diidi, oo tiimbarahaas haysato Ilahay agtiisa ballanka haysata ma ay jirto. Haddaad aragtay cid saas u fikiraysa oo sheeganaysa keligeed inay jannada gelaysana, waa qallooc iyo inxiraaf. Wax laga soo gaaray dadkii fiicnaa ee salafu saalix ma aha. Dadkii hore waxaa laga soo gaaray ruuxa ilaa uu jannada ka galo oo uu kaga wada dhammaado aamin lagama aha in janno loo diido. Maxaa yeelay makriga Ilahay, innahu laa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Arrimuhu waa khaatimada, wax lagu khaatimaysan doono miyaa la yaqaanaa? Ilaahu khaatimada noo suubin baa lagu ducaystaa moogihe, ruux meel sii dhigan kara oo dhihi kara ana jannada anaga ii taallaa ma jirto. Maxaa yeelay xadiis waxaa ku soo aroray ruux marka hore intuu dadaalay oo ahlu janno camalkii ay ku geli lahaayeen camal falay, laakiin kitaabkii uu isu gediyey oo shaqi aho haddana isgediyey oo camalkii ahlu naarka samaynaayo oo saas naarta ku galaaya, iyo ruux markii hore xumaa oo ahlu naarka camalkooda samaynayay oo markii dambe Ilahay intuu tawfiiqda waafajiyo camalka ahlu jannaha samaynaya. Marka waa maamul Ilaahay iyo tawfiiq Ilaahay iyo waafajin Ilaahay. Yacni janno anaa iska leh, Yahuudna waa laga diiday, Nasaarana waa laga diiday, cid kaloo laga yeeli oo la dhihi maxaa yeele ciddanaa iskalena ma jirta. Ee waxaa la rabaa qof walba inuu Ilaahay ka baryo, jannada Ilahay baa iska leh. Marka waqaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada ma gelaayo, ilaa man kaana huudan, qofkii yahuud ama ogiye, aw nasaara ama kirishtaan qofkii ama ogiye. Kii yahuudana wuxuu dhahayaa yahuud basaa gelaysa, kii kirishtaanana wuxuu leeyahay kirishtaan basaa gelaaya. Ilaahay ayaa u jawaabay labadoodaba. Ilahay wuxuu yidhi tilka taas amaaniyuhum waa yididiiladooda, waa sida ay niyada ka jeclaysteen, waa wax un yani maankooda ku jira maahine wax xaqiiqa ama dhab a ma ah. Maxaa yeelay jannada Ilaahay abtir laguma galo, in meel loo abtirsado, anu halkaasaan ka soo jeeda, ana halkaasaan ka soo jeedaa, jannada laguma tago. Muslimiintana waa saasoo kale, waa laga diiday ayagana. Maraa waxaa dhacday inay dood dhex martay muslimiinta iyo nimankan ahlukitaabka ah, oo muslimiintuna ay leeyihiin annaga ayaa xaqii ku taagan oo yacni ummatu Maxamedana la yidhaahdaayo jannada waan iska gelayna, jannada annaga iskale. Kuwana waxay yidhahdeen annaga mabna taqaaniine, shacbullahi almukhtaar baana la yidhahdo, abnaaullahi wa axibuah ayaan nahayo, jannada annaga iska gelayna. Ilaahay wuu ka diiday labadaas, wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum, muslimiin haddaad tihiin sida aad yadadiilanaysaan ama aad jeceshihiinoo abtir in jannada lagu gala ah, ummatu Maxamed aan ahay keligeed janna laguma galo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, ahlulkitaab yadadiiladiisu ma aha saad idinku jeceshihiin iyo si iyagu ay jecel yihiin maahe. Man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya. Reerkaasaan ka soo jeedaa ama dariiqadaasaan ka soo jeedaa ama jamaacadaasaan ka tirsanahay, jannada waan iska gelayaa ma jirto. Jannada ruux walba habka asaga uu u dhaqmo oo Ilaahay u caabudo oo Ilaahayna uu ka aqbalo, halkaas ayaa arrintu ka imaataa moogiye wax lagu abtirsanayo ma aha. Qofkii yani camalkiisa uu dib u dhigana waa tii xadiidku ahaa man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii yani camalkiisa uu dib dhigo halkaasaan ka soo jeeda waxba uma tarayso. Marka waxa tilka taas oo sheegashada inay yahuudda keligood jannada leeyihiin ama nasaaradu keligood inay jannada leeyihiin, taas iyada ahi waa amaaniyuhum, yididiiladooda iyo sida maskaxdooda ku jirta oo keli ah ee wax dhab a ma ah. Qul waxaa tidhahdaa nabiow haatuu la imaada burhaanakum, xujadiinna la imaada bal in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan daliilka aad u haysaan inay janno idinka idin xiran tahay bal keena. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin. Waa kanaa marka jannada see lagu tago. Balaa iska dhaafe arrinku inuu abtir yahay oo yahuudnimo janno lagu geli ama nasraannimo janno lagu geli, arrinku sidaas ma ahee. Jannada waxaa lagu galaa man qofkii aslama hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay u hogaamiya, wa huwa asaga oo muxsinun ixsaan samaynaya. Muxsin waxaa la yidhahdaa sida xadiidkii caanka ah ee xadiisu Jibriil la yidhaahdo, alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka qofkii Ilaahay qalbigiisa usoo jeeday, wejigiisa jeediyey, macnaheedu waxay tahay wejigu waa meesha ugu sharafta badan, waa meesha lagu sujuudo, waa meesha laga hogaansamo. Yacni ciddii Ilaahay u hogaansanta oo manhajkiisa adduunyadan in lagu dhaqa raalli ka noqota oo yacni ka shaqaysa arrinka asaga ah oo hogaankiisa oo dhan manhajka Ilaahay soo waafajiya, man aslama qofkii hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay wa huwa muxsin, asagoo muxsin ahoo si fiican Ilahay u caabudaaya, falahu mankaasi qofkaasi wuxuu leeyahay ajruhu ajrigiisa ayuu ku leeyahay cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ayuu ajri ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, Kuwa murugoonna ma una ahaanin qofkii wejigiisa hogaamiya. Marka ciddii rabtay inay janno ay gasho, yayna abtirsanin Ilaahay maxaad u geysatay hortiisa, maxaad Ilaahay ugu hoggaansantay, seed u dhaqantay, ha isweydiiso. Haddii camalkaas uu u tooso, Ilaahayna uu ka aqbalo, Ilaahay agtiisa ajir ayuu ku leeyahay, cabsi iyo walbahaar iyo walwalna korkiisa muuna ahaanin. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Aayaddan waxay kusoo degtay Ibnu Cabaas sida uu warinaayo, wuxuu yidhi waxaa yimid niman la yidhaahdo Najraan, yacni meel Najraan la yidhahdo niman ka yimid oo kirishtaan ama nasaare ah ayaa nabiga u imaadeen sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo u yimid nabiga yacni niman yahuud ah, axbaarulyahuud, yahuud culimadoodii ayaa u yimid. Marka wafdi oo nasaare ah iyo culimo oo yahuud ah ayaa nabiga agtiisa isugu yimid. Fatanaasacuu cinda rasuulillahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay agtiisa ayay ku murmeen. Markaas mid walba ay sheeganayso inay iyadu toosan tahay. Fa qaala Raafic binu Ramlata wuxuu yidhi: maa antum calaa shay, wa kafara biciisa wa bilinjiil. Yacni mid Yahuudda ka mid ah yaa wuxuu yidhi: maa antum calaa shay, wax alla waxaad haysataan oo diin ah ma jirto. Markaasuu wuxuu diiday oo uu ku kufriyey Nabi Ciise iyo kitaabkii uu la yimid ee Injiil ahaa ayuu labadaba uu ku kufriyey. Markuu saas yidhi ayaa nin kaleo ka mida yani yahuudi markuu saa u hadlay, mid kaleo nasaarada ka mid a ayaa yahuudi wuxuu ku yidhi: maa antum calaa shay, idinkuna waxaad haysataan haba yaraatee ma jirto. Muuse iyo kitaabkii Towreed ahaana wuu ku kufriyey. Marka labadaba maxay sameeyeen? Mid walba midka kale kitaabkiisii iyo rasuulkiisii ayuu diiday. Markay saa isugu kufriyeen ayuu Ilahay aayadan soo dejiyey oo mowqifkaas uu inoo sheegaayo. Markaasa waxaa li waqaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen: laysat annasaara, nasaaradu kuma ayna sugnaanin, calaa shayin, waxba wax diin ah oo ay nasaare haysato ma jirto. Wa qaalat innasaara, nasaaraduna waxay yidhaahdeen: laysat alyahuudu, yahuudi ma ayna ahaanin, calaa shayin, waxba kuma sugno. Wahum ayaga oo yatluuna akhrinaayaan alkitaaba, kitaabka ayagoo akhrinaayaan. Yani labadoodaba mid walba ayagoo ahlu kitaab ah. Yani kutubtana dhammaan waxay sheegayaan haddii Towreed la joogo, Towreed waxay sheegaysaa in Injiil iyo Nabi Ciiseba la rumeeyo. Haddii Injiil la joogana, Injiili waxay sheegaysaa Nabi Muuse iyo Towreedba in la rumeeyo. Haddii Furqaan la joogo oo innaga ahna, diinteennu waxay sheegaysaa Furqaan iyo Nabi Maxamed sal alla alay slam in la rumeeyo. Yacni Towreed iyo Injiil iyo nabiyadii lagu soo dejiyeyna in la rumeeyo, rususha Ilaahay iyo kutubta Ilahay oo dhan in la wada rumeeyo ayaa la rabaa. Laakiin nimankani waa niman tacasub uu dilayo, mid walba mid ayuu yani uu qabsaday, kii kalena wuu diiday. Yahuuddu Nabi Ciise iyo kitaabkiisii way diideen, nasaaraduna Nabi Muuse iyo kitaabkiisina way diideen, ayaga oo og arrintaas inay xaqdarro tahay oo kutubta ay haystaan ay caddaynayaan kutubtu ina laisla wada rumeeyo, rususha in laisla wada rumeeyo. Marka waxa wahum ayaga oo yatluuna kitaaba, kitaabka akhrinaya. Kadalika sidaasay qaala aladiina kuwii u yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin mithla qowlihim, hadalkooda oo kale ayay sidaas u yidhaahdeen. Sidaas oo kalea maalan nimanka oo maalan mushrikiinta la dhihi jiray ee Quraysh ahaa ee Carabta ahaa yaa ayaguna waxay yidhahdeen Nebi Maxamed iyo kitaabkiisaba wax ka jira mana, way ku kufriyeen. Marka waxaa isku mid noqday mushrikiintii oo gaalada ahayd oo kufaaru Quraysh ahayd iyo nasaaradii iyo yahuuddii, kulligood isku mid ayay noqdeen. Innaga muslimiina kuwaasoo dhan waan ka duwannahayo, kutubta Ilaahay iyo rususha Ilaahay oo dhan laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Marka kuwan Yahuudda iyo nasaarada ah waxaa sidaas oo kale la qaba. Kadalika sidaasay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn mithla qowlihim, Yahuudda iyo nasaarada say u hadleen oo kale oo kutub iyo rusul beeninta ah ayay kuwana ku raaceen oo Carabta ah. Fallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiintaas iyo muslimiinta, khalqiga Ilaahay oo dhan halkaasaa la isugu tegi doonaa. Marka fallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa kala xukumi doona fii maa kaanuu wixii ay ahaadeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilahay baa kala saari doona waxa isku khilaafeen. Marka haddii laleeyahay yahuuddii iyo nasaaradii iyo gaaladii Ilaahay baa kala xukumi doona, yacni ummadda muslimkana waa saas oo kaleo khilaafkii muslimiinta soo dhex mara sidaas oo kale Ilahay baa kala xukumi doona. Allahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Maalintaas qiyaamaha ayaa cid walba wixii ay kusoo camalfashay lagu abaalmarin doonaa. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Adduunkan waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado oo kitaabkiisa la raaco oo dulmiga la iska daayo. Haddii la iska dayn waayana, camalkaas qofka uu samaystay unbaa hadhow lagu abaalmarin doonaa. Darsigeena maanta intaas ayuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi.